Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo bilaabay baaritaan baarlamaan iyo dabagal heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turkiga, kuna tilmaamay mid sharciga ka baxsan, dastuurka ku tumanaya oo qarannimada Soomaaliya duminaya. Faahfaahinta warbixintan waxaa aqrinaya Ayaanle Cabdulaahi.
Baaritaanka baarlamaan ee Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ku bilowday warqad uu u qoray madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaana uu xildhibaanku warqadiisa uu ku bilaabay: "Waxaan kuu soo qoray warqadan aniga oo aan u hadlin si diblomaasiyadeed, balse xildhibaan si rasmi ah loo doortay oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una xilsaaran difaaca qarannimada, dastuurka iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u qorayaa warqadan aniga oo si cad u muujinaya xanaaq, caro iyo fajac weyn oo aan ka qabo heshiiska shidaal ee dhex maray dowladdaada iyo hay-adda fulinta ee Soomaaliya. Waa heshiis xaddhaaf ah, gumaysi ku salaysan, kuna tumanaya karaamadayada qarannimo oo leh saansaan gumaysi cusub, kana dhigan isdhiibid tii ugu weyneyd dhanka khayraadka dal iyo madax bannaanida Soomaaliyeed tan iyo maalintii xorriyadda. Heshiiskan waxaa la meelmariyay iyada oo aan wax dood ah laga gelin, loona meelmariyey si qarsoodi ah, kana hor imaanaya dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 1, 3, 4, 7, 48, 50, 53 iyo 42. Waxaa la saxiixay iyada oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada federaalka ee sharciyan leh awoodda kheyraadka dabiiciga ah. Heshiiskan wuxuu si aan qayaxnayn ugu wareejinayaa dowladdaada oo ah awood ajnabi dhammaanba aagga shidaalka ee dhulka iyo badda Soomaaliya, iyada oo aan waxba la qeexin, magdhow la sharaxin, kormeer iyo xuduud sharci ahna la qeexin. Waa boob inta la qurxiyey loogu yeeray iskaashi. Waa faragelin foolxun oo ay dowlad shisheeye ku samaynayso dhul, cir iyo badweynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la siiyey 5% oo ah royalty ama khidmad aan wax faahfaahina lagu lifaaqin, waaba haddiiba uu lifaaqu jira ee halka Turkiga iyo cid kasta oo ay howshan u wakiilato ay xor u yihiin in shidaalka soo saaraan, dhoofiyaan, militari ku ilaalshadaan, kana faa'iidaystaan kheyraadka badda iyo beriga Soomaaliya iyaga oo aan wax ogolaanshiyo ah haysan. Tani iskaashi ma ahan, waa dhac la dhacay qarannimadeennii oo lagu qariyay ereyo qurxoon. Waxaa ka sii daran oo shacabka Soomaaliyeed uusan marnaba aqbali doonin waa in heshiiskan uu si aan xadidnayn u oggolaanayo dowladdaada in inta ay martiqaado dalal shisheeye ay haddana siiso shirkadahaasi shisheeye shidaal iyo gaas, sida dalalka Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Imaaraadka, amaba kaba sii daran ee ay ciidamada militariga iyo sirdoonka dalalkaasi ay ka howlgalaan dhul Soomaaliyeed, bad iyo berri. Martiqaadka dalalka shisheeye ayuu Turkigu bixin karaa iyada oo aan wax wadatashi ah lagala yeelan dowladda Soomaaliyeed ama baarlaman Soomaaliyeed. Taasina waxay ka dhigan tahay sidii in Soomaaliya ay tahay dal hoos yimaada xukunka Turkiga. Heshiiskan waxaa la saxiixay iyada oo aan laga yeelin dood ballaaran, oo aan loo soo bandhigin shacabka Soomaaliyeed, oo aan lagala talagelin dowlad goboleedyada federaalka ee dastuurka uu aqoonsan yahay. Sidaa darteed waxa uu la mid yahay isdhiibad sharci darro oo dhul dhaqaale iyo madax bannaani lagu wareejiyey dal shisheeye, dabadeedna lagu macneeyay iskaashi maalgashi. Waa nidaam gumaysi cusub oo lagu qariyey ereyo diblomaasiyadeed. Waxaana si cad u caddaynaynaa in heshiiskani uu khilaafsan yahay dastuurka dalka, uuna yahay waxba kama jiraan iyo wax aan marnaba la aqbali karin." Xildhibaanka oo warqadda uu u diray Erdogan sii wataa waxa uu yidhi: heshiiska Turkiga lala galay waxa uu ku xadgudbayaa qodobada 1 ilaa iyo 3, qodobka 7aad farqadiisa labaad oo ah in dhulka, hawada iyo badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala qaybin karin. Saas oo ay tahay, heshiiskani wuxuu si xor ah u siinayaa dowlad shisheeye xaquuq ay ku geli karto, una sahlayso in ay si aan xadidnayn u sahmisato ugana faa'iidaysato aagga shidaalka ee badda iyo dhulka oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kale. Waxaa lagu xadgudbay qodobka 53aad farqadiisa koowaad ahna dowladda federaalka waxaa waajib ku ah in ay la tashato dowlad goboleedyada marka ay saxiixayso heshiisyo caalami ah oo waaweyn, gaar ahaan kuwa quseeya kheyraadka dabiiciga ah. Taasina ma dhicin. Waxaa lagu xadgudbay Qodobka 54aad iyo 44aad ahna maamulka kheyraadka dabiiciga ah waa in si wada jir ah ay u wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Heshiiskani wuxuu si toos ah oo keligiis ah ugu wareejinaya Turkiga dhammaanba awoodaha howlgalka iyo ganacsiga. Waxaa lagu xadgudbay qodobka 142 dastuuradii ka horreeyey 2012-kii, gaar ahaan midka Puntland. Weli waxay leeyihiin awood sharciyeed. Wax tallaabo ah oo kheyraadka quseeya looguma samayn karo dhulkooda iyada oo aan ogolaanshiyo laga helin. Haddii kale waxay noqonaysaa mid ka hor imaanaysa dastuurka. Xildhibaanka oo sii falanqeynaya heshiiska ayaa yidhi: heshiiskan waxa uu ku xadgudbayaa qarannimada dalka, waxa uuna keenayaa khatar amni. Heshiiskani waxa uu siinayaa Turkiga ama cid kasta oo ay u wakiilato xaq buuxa oo ay ku keeni karto shirkado shidaal iyo gaas ah oo ka socda dowlado iskhilaafsan oo ay ka mid yihiin Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Imaaraadka, iyada oo aan wax ogolaashiyo ah laga helin dowladda federaalka ama baarlamanka. Sidoo kale waxaa ka sii khatar badan in Turkiga iyo wakiilada loo fasaxay in ay si aan xadidnayn ay u keeni karaan ciidamo shisheeye, ilaalayaal gaar ah ama kooxo ciidan oo aan hoos imaanaynin taliska militariga Soomaaliya oo aan la marsiin kormeer baarlamaan, kana baxsan xeerka caalamiga ah ee militariga. Ma jirto hay'ad Soomaaliyeed, ha ahaato mid rayid ah, sharci dejin, garsoor ama amni, oo awood u leh in ay joojiso ama dib u eegto tallaabooyinkan. Tani waxay la mid tahay in ay gebi ahaanba la wareejiyey xaquuqda Soomaaliya ee aagga dhaqaalaha ee gaarka ah iyo madax bannaanida difaaca qaranka. Heshiiskani waxa uu sharciyeynayaa boobka dhaqaalaha iyo kormeer la'aan. Heshiiskani wuxuu Turkiga si buuxda ugu wareejinayaa xaqa sahminta, soo saarista iyo dhoofinta shidaalka, halka Soomaaliya si aan la hubin loogu ballanqaaday 5% oo faa'iido ah, taasina la siinayo kadib markii laga jaro qarashaadka amniga, saadka iyo qarashaad aan la caddayn ee ay iyagu go'aaminayaan, kuwaasoo badankood la saari doono Soomaaliya. Heshiiskan gebi ahaanba ma wato wax isla xisaabtan ah ama hufnaan xisaabtan. Ma jirto hannaan kormeer maaliyadeed oo madax bannaanan. Ma jiraan shuruudo ku saabsan ka qaybgalka ganacsiga maxalliga ah sida shaqaalaysiinta dadka Soomaaliyeed, shirkadaha dalka. Ma jirto wax qeexaya xuduudaha ama blockiska shidaalka, taas oo abuuraysa muran sharciyeed oo baaxad leh oo lala gelayo shirkadaha horey u haystay laysimada ee ka howlgalaya Puntland, Galmudug iyo meelaha badda. Soomaaliya waxay horey u bixisay laysimo batrool oo caalami ah sida kuwii lagu bixiyey wareeggii laysimada ee 2020-kii. Heshiiskan wuxuu dhaawacayaa sharcinimada iyo ilaalinta maalgashiga ee heshiisyadaas, waxaana uu Soomaaliya gelinayaa halis dacwo oo caalami ah oo la xiriirta jebinta xaquuqda maalgashadayaasha. Heshiiskani waxa uu ku xadgudbayaa xeerka caalamiga ah iyo kuwa maalgashiga. Heshiiskani si toosa ayuu ugu xadgudbayaa mabaadi'da International Energy Charter ee ay labada dal xubnaha ka yihiin. Waxa uu si cad uga hor imaanayaa hagidda Qaramada Midoobay ee xuduudaha aadanaha iyo ganacsiga, kuwaasoo faraya in la sameeyo la talin bulsho, qiimeyn deegaan iyo kormeer dowladeed. Sida uu qabo heshiiska ICSID qodobka 25aad, heshiisyada u dhexeeya labada dowladood oo aysan jirin kormeer iyo ogolaanshiyo rasmi ah looma fulin karo sharci ahaan. Soomaaliya waxay ogolaanshiyo siisay xaalad cabsi iyo qarsoodi ah iyada oo aan la marin habraaca saxda ah, taasoo ka dhigaysa heshiiska mid khilaafsan sharciga caalamiga ah.
Qodobka xalinta khilaafaadku waxa uu dhigayaa in muran kasta lagu dhammeeyo magaalada Istanbul iyadoo la adeegsanayo shuruuc u janjeedha danaha Turkiga, halkii laga isticmaali lahaa goob dhexdhexaad ah oo caalami ah, taas oo si toos ah uga hor imaanaysa garsoorka dhexdhexaadka ah ee ay tilmaamayso habraaca UNCITRAL. Amniga qaranka iyo xakamaynta kheyraadka istiraatiijiga ah. Heshiiskan waxa uu u oggolaanayaa dowladda Turkiga in ay dhoofiso gaaska dabiiciga ah ee laga helo dooxada Afgooye, kaas oo la filayo inuu noqdo isha koronto ee mustaqbalka Muqdisho.
Xakamayso marinada dekedaha Berbera, Hobyo iyo Kismaayo, la wareegto ama burburiso heshiisyadii hore ee si daacadnimada leh loola galay shirkado gaar ah oo ka socday Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada Khaliijka. Turkigu waxa kale uu xaq u leeyahay inuu wareejiyo xuquuqdiisa waddan ama shirkad kale, iyada oo oggolaansho aan laga helin dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo falanqaynaya qaybo ka mid ah heshiiska ayaa waxa uu yidhi: Heshiiskani waxa uu si toos ah uga leexday nidaamka hufnaanta iyo tartanka, taas oo wiiqaysa madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxa uu abuuray xaalad kaligitalisnimo ah oo keliya uga faa'iidaysanayaan dal shisheeye, taas oo kordhinaysa ku tiirsanaanta siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee dal shisheeye. Heshiisku waxa uu si cad uga hor imaanayaa sharciga shidaalka ee Soomaaliya ee 2019, kaas oo dhigaya in ruqsadaha shidaalka lagu buuxiyo tartan furan iyo la tashi federaal. Dhanka shuruucda maaliyadeed iyo qaybsiga dakhliga, heshiisku ma leh oo dowladda Soomaaliya heli mayso gunnooyin, kharashaad ama lacagaha fiiga ee laga qaado shidaalka. Qodobka arrinkan khuseeya waa midkan: qodobka 4.5 wuxuu si cad meesha uga saarayaa gunnooyinka la qaato markii heshiiska la saxiixo, kan horumariska iyo weliba kuwa wax soo saarka iyo khidmadaha maamulka iyo fiiga. Tusaale, waddamada Niger iyo Angola waxa ay si toos ah u helaan gunnooyin malaayiin dollar ah oo saxiix ah. Uganda iyo Mozambique waxa ay leeyihiin xuquuq horumarineed iyo mid tababaro. Heshiiska Turkiga lala galay Soomaaliya kama helayso wax faa'iido maaliyadeed ah. Heshiisku ma leh wax dammaanad ah faa'iido hordhac ah, taasoo ka soo horjeeda habdhaqanka caalamiga ah ee waddanka martida loo yahay. Heshiisku waxa uu royaltiga ama khidmadaha Soomaaliya ku xadidayaa 5% oo keliya ama ugu badnaan 5, oo xataa 5% waa ka sii yaraan karaa. Haddii aan barbar dhigo kuwa caalamiga, royaltigu ama khidmaduhu waa inta u dhaxaysa 8% ilaa 15%. Kan shidaalka badda 10 ilaa 20 ama 10% ilaa 20%. Kan dhulka waxaa tusaale noogu filan heshiisyada ay galeen Kenya, Ghana iyo Brazil. Heshiisku waxaa kale oo uu Turkiga u oggolaanayaa in ay sheegato kharash dhan 90%. Dhanka isbarbardhigga caalamiga, soo celinta kharashaadka waxaa badi lagu xadidayaa inta u dhaxaysa 50% ilaa 70% si loo ilaaliyo dakhliga dowladda martida loo yahay. Tusaale ahaan, Ghana 55%, Indonesia 70%, Timor waa 50%. Dhanka kharashaadka amniga, Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah bixinta kharashaadka. Qodobka lixaad waxa uu dhigayaa in Soomaaliya ay qaaddo mas'uuliyadda amniga, Turkiguna uu khidmadda Soomaaliya jarto kharashaadka amniga ciidanka Turkiga. Dhanka habdhaqanka caalamiga ah, shirkadaha shidaalka ayaa ka mas'uula kharashaadka amniga ama waxaa loo qaybsadaa si siman. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ugu dambeyn waxa uu talooyin u soo jeedinayaa Erdogan iyo dowladda Turkiga, waxa uuna yidhi xildhibaanku: Mudane madaxweyne, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa ilaaliyaha ugu dambeeya ee madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxa aan si rasmi ah ugu baaqayaa in si degdeg ah loo hakiyo, baabi'iyo heshiiska shidaal ee Soomaaliya iyo Turkiga, in dib u eegis madax bannaan oo dhanka dastuurka iyo sharciga ay sameeyaan khubaro Soomaaliyeed iyo hay'ado sharciyeed oo caalami ah, in baaritaan lagu sameeyo dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku lug lahaa gorgortanka iyo saxiixa heshiiska iyagoo aan haysan sharciyad dastuuri ah, in la joojiyo keenista ciidamada shisheeye ee hawada gudaha Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho laga helin baarlamaanka iyo golaha amniga qaranka, in si diblomaasi ah loo wargeliyo beesha caalamka si looga hortago in khayraadka Soomaaliya lagu dhaco heshiis sharci darro ah ama aan dastuurka waafaqsanayn. Markii aan runta kuu sheego, mudane madaxweyne, tani waa gumaysi cusub oo qarnigii 21aad ah, waana wax aan la aqbali karin, waana wax lala yaabo in dal ka tirsan G20, saxiixay shuruucda caalamiga, ka tirsan NATO, uu gacan ka geysto heshiiska noocan ah ee lala galayo dal jilicsan oo weli dib u dhis ku jira. Soomaaliya kama ay soon kaban dagaal sokeeye, burbur gumaysi nooca cusub ee adduunka, si ay ugu dambeyn u gacan gasho Ankara, dabadeedna aad saad rabtaan naga yeeshaan. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo la hadlaya madaxda Soomaalida ayaa misna yidhi: Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiirka federaalka Soomaaliya, waxaad jebiseen dastuurka.
Waxaad ku xadgudubteen dhaartii aad qaadeen, waxa aad dalka geliseen gacan shisheeye, idinka oo noo soo sheegaya inaad maalgashi soo hesheen. Golaha Shacabku waxa uu idinka qaadi doonaa tallaabooyin mudan in ay ka mid yihiin xilka qaadis iyo baabi'in sharciga aad ugu yeerteen maalgashi. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ku soo gabagabeeyey: Tani waa xaalad qaran oo degdeg ah, waa fadeexad sharciyeed, waa masiibo istiraaji oo dalka soo wajahday. Annaga oo matalayna shacabka Soomaaliyeed, ma oggolaan doono in madax bannaanida Soomaaliya lagu baabi'iyo lacago yaryar iyo ballanqaad been ah. Golaha Shacabku waa howlgalayaan, shacabka Soomaaliyeed ayana waa kici doonaan. Heshiiskana waa in la laalaa. Soomaaliya iib ma aha. Baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed kama aamusnaan doonaan oo daawadayaal kama noqon doonaan dalkoodii iyo qarannimadoodii oo la iibsanayo oo lagu beddelanayo dano siyaasadeed oo aan meel gaarayn. Tani waa xariiq cas oo aan laga tallaabi karin. Baarlamaanka Soomaaliya lama aamusiin doono. Madax bannaanida Soomaaliya ma aha mid la beecin karo. Faahfaahinta qaybo muhiim ah oo Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib si qoto dheer u qeexayo kuna faahfaahinayo heshiiska shidaale ee Turkiga kula saxeexday dowladda federaalka Soomaaliya. Waa anigoo aad wariye Jabarti Yaxye. Isha ku hay Daljir si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.